Maalin dambe dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. Xaaskaaga maalin dambe hadday soo wacdaan ku yidhi, xaaskaaga waxaad ogaanay inay cousinkayga tahay, inay
Wax cousin la dhahaa iska yar, brother. Shalay markaa inta
Cousin.
Fiiri.
Kutusaa xaniyahayga.
War xaniyahaaga banaanka soo dhiga, niyow.
Wow.
Xaniyahaaga banaanka.
Wow.
Shalay markaa joogtay.
Muxuu dhahay? Cousinkeyga ka xaxaabahe abo. Bye bye. Soomaali way ku ogaatay inaad rufyaan tahay, brother, rufyaan oo aan laga rufyaansaneenoo diracyada iyo kastuumooyin ku jira. Cousinkeyga inaad xaniyaha bannaanka soo dhiganaya ya. Tomolo aniga saaxiib aan mooday oo walaal mooday oo ehel mooday oo qaraabo mooday, maanta waa kanaa guriga ku galgasha. Muddo 5 beriyaan waxaan ku dhex jiray daraama aan dhammaanaynin. Maxamed Paracetamol waa nin xaafadaha iyo guryaha la isku qabo always aan ka dhammaan. Gabadhii aan aadku u jeclaayo marwadeeda aheedoo gurigeyga maanta saasuu ka dhigay. Dhib ma laha, gabdhaha Soomaaliyeed Ilaah baa badiyey. Marba hadday taagan tahay xaaskayga xalaasha ahayd cidaan Maxamed Paracetamol aheenba mas-uul iga maaha. Anigu gabar mas-uulkeeda waxaan u aqaanaa waalidkeed iyo adeeradeed iyo walaaladeed. Wixii ka soo hara soo maaha. Anuu mas-uul uma garanayay. Maxamed Paracetamolna anigu mas-uul iima aha, adigana makuu noqon karo. Maya, Maxamed Paracetamol mas-uul ii ah. Taasi way kasoo tagtay gabadhii. Maxamed Paracetamol bay waxay ku tiri, "Ninkan ha i dhigo." Aakhira waa la iisu istaajinaa, codkana waa yaallaa. Waxay tiraahday, "Ha i dhigo." Asagana wuxuu dhahay, "Gabadha annagoo ilma adeeradeeda baa gabdhaha garabka taagana, dhig gabadha." Ani hal qof aan ahay, afar qof uma jawaabi kari. Afar qofay iskuulkay soo baxeen, afar qof waa la iskaga keheliyey. Afarta dhinacaa la iga soo galaa, 150 video, 150 cod. Qof walba wuxuu leeyahay, "Gabadha iska dhig." Maxamed Paracetamolaaba lasoo wakiishaba, asaa wakiil u baahanba. Gabadhan maskiinta oo Jarmanka joogto, qatanoo baahanoo waxba haysanin iyo asagiioo shaqo tageen, asagiyaaba fakri ku noolbe. Markaasaa gabar meeshaana waxay ka dhigatayba mas-uul. Anuu Maxamed Paracetamol dee mas-uul imaaha. Maxamed Paracetamol stateka Minnesota markuu imaanaya, am the only one caawiyey gurigiisa hadda uu dhistay. Dhaqan Minnesota waxaa laga yaqaanaa qofka markuu guri dhisto waa loo shopping garayaa. 10kii kunoo aniga ii kaa baxana, Ilaahay sadaqa Allah kaaga dhigo, adiga iyo noocyadaadoo kaleetana. Ani inaan barta maaha, annagaa garbaheeda taagan. Gabadhan aniga waan kala tagnee, garbaheeda haddaad taagan tahay ha lagu arko abo, hahee ha lagu arko garabkeeda si fiican u taagnaanay abo. Dhaqan Mareexaan xitaa maaha, dhaqan Mareexaan ma aha gogol in laga sheekeeyo. Dhaqan Mareexaan ma aha guri la isku qabo in la dhex galo. Dhaqan Mareexaan ma aha dad isqaba in la isku diro. Dhaqan Mareexaan ma aha nin Mareexaana inuu dad waco uu ku dhaho, "Gabadha warqadeeda keen." Dhaqan Mareexaan ma aha inuu nin Mareexaana intuu reero waco inuu ku dhaho, "Gabadha dhig." Dhaqan Mareexaan ma aha. I don't know Maxamed Paracetamol meesha Mareexaan uu kaga yaalo, I don't know. Laakiin daacadda waxa ay tahay, codadkii aniga uu iisoo duubay oo aniga uu iigu hanjabayo oo idhahaya, annagoo ilma adeeradeeda baa geesaheeda taagan, noocyadaadoo kaleetana gabadha kama ilmaysiin karaan. Meeshaan gabadheeda kaga ilmaysiiye asaa caddeyn looga baahan yahay, asagaa caddeyn looga baahan yahay meesha xaaskayga aan kaga ilmaysiiye. Dhaqan umelihi ani, dhaqan umelihi inaan gabar ciqaabo, dhaqan umelihi in gabar aan wax ka suubiyo, dhaqan umelihi gabar inaan sharafteeda meel uga dhaco. Maxamed Paracetamol, you cross the line. Noloshiisii dhanaan dabaray, gurigiisi cusbaayaan u dhisay. Dhaqan reer Maanasoora naldhaa anaga guri cusub in la dhiso reer Maanasooro waay. Haddaan ku caawiye maaha inaan doqon ahay, daam ma ihi. $10,000 iyo 15,000 agteeda waxba kama ahani. Laakiin balaayo waxay igu bilaabatay maalintaa Muqdisho joogtay. Maxamed Paracetamol oo fucking shit baa tahay. Maalintaa Muqdisho joogtay 2000 u weydiinaysay, aakhire waxaa liisu istaajinaa. Maalintaasaa balaayo igu bilaabatay. Hur aan dareemay, hur iyo qiiq iyo balaayo iyo adduunyo kacsan iyo gabadhii iska xanaaqsan. Waxayba ku dhahoosaaba Maxamed Paracetamol mas-uuliga ah. Maxaad mas-uul ka noqon kartaa adi marwadaadii dhammeedoo Jarman joogtay oo sharci la'aanta hal mar le u tagtay, noloshaada hal mar le u tagtay? War gabadhaan biilo oo u soo shaqo tag oo sharci Maraykanaa haysatahay, shaqada bilow. Laysankaaga truckga expire kole waa kaa noqday, dib ugu noqo iskuulka, orodoo reerkaaga u shaqey. Annaga ha nagu mashquulin. Teedii waaba iga dirtee, taada ha iska dirin. Gabadhaan dashiish leeyahay sadaaqada ka boodine, gabadhaan u soo shaqo taga. Waryaha filimaantaada maayo ii dhiman yahay weli nin Mareexaana oo guryo la isku qabo saas u dhex mareefaaya, walowsa shaqo kala lahayn, dirac iyo googarad iyo xayeysiin iyo gabdhaha filmaanta jilaaya Kan iga soo bedel iyo kan iga soo bedel iyo kan ma ku soo baxaysid iyo kan ku makeup iga soo marsay, waxaas ku mashquulsan yahay bas. Filim walboo dhacana magaciisa lagu qoraa, waa guarantee. Ama annaga idea aan keenno, ama meesha aan ku jirno, ama aan jilno, ama fikradda annaga hanaga imaato, asaa isku qoranaya bas. War rasiidyo hadduu arka, rasiidyo asaa isku qoraya. Ma hadlo oo yaa u hadlaysaa marka? Yaa u hadlaysaa oo hadalkaaga raba? Huureyahay indhaha yaryar leh, wejiga daanyeer kale. Waraa, wax ma kuu sheegaa? Waryaa, keegii dumise gabadhan maskiinta ah oo dashiishla Jarmanka joogto, in adeer macaana wax u qabo. Annaga waxba ha noo qabanay. $2,000, 2000 aniga kuu diiday, gurigayga dhadhan ku dumismiya. Gabadhan mustaqbalka waad ka hadlaysay, bal meesha aad geysid aan arkaynaa. Dhaqan Mareexaanna meli ama barasatamool leeba wax ka maqlaawo, asaga leeba dhegaystaababa. Maxama Barasatamool ma ogiya, cid kale waxba iima sheegto. Yaa iga mas-uulaha Maxama Barasatamool ahayn aniga? Marka Maxama Barasatamool mas-uul igama aha. Maxama Barasatamool asuu diracyaasha iyo googaradaha dee mas-uul ka yahay, anigu cid mas-uul iga ahaan jirinba. Adiga marka waxaa u baahan tahay 2000-aa aniga kuugu soo diro. Muqdishoaad ka sheekaynaysaaye, baasaboor Maraykanaa wadataa, kaala imow, xamaaliga nala gala. Waryaa, annaga dhididkeena Muqdisho kuugu soo dirayna. Filimaanaa dhigaayo title. War filimaantaan la wada jiro, everybody ID ha keensada, everybody, everybody oo filin jira. Meeqa filina la isku dardarsaday oo annaga aan joognay? Wax walba in adi lagugu qoro waayo, adii kale dibdib u imaanaysid, dibdib rasiidada in lagugu qoro waayo, wax walba in lagugu qoro waayo, credit cardka in lagugu qoro waayo, guriga in lagugu qoro waayo, biilka in lagugu qoro waayo, wax walba in lagugu qoro hartaa. Listen, mooday oo ehel mooday oo qaraabo mooday, maanta waa kanaa guriga ku galgasha. Muddo 5 beriyaan waxaan ku dhex jiray daraama aan dhammaanaynin. Maxamed Barastamol waa nin xaafadaha iyo guryaha la isku qabo always aan ka dhammaan. Gabadhii aan aadku jeclaayo, marwadeeda aheedoo gurigeyga maanta saasuu ka dhigay. Dhib ma laha, gabdhaha Soomaaliyeed Ilaah baa badiyey. Marba hadday taagan tahay xaaskayga xalaasha ahayd, cidaan Maxamed Barasatamool ahaynba mas-uul iga maaha. Anigu gabar mas-uulkeeda waxaan u aqaanaa waalidkeed iyo adeeradeed iyo walaaladeed. Wixii ka soo hara soo maaha. Anuu mas-uul uma garanayay Maxamed Barasatamoolna, anigu mas-uul iima aha, adigana makuu noqon karo. Maya, Maxamed Barasatamoolaa mas-uul ii ah. Taasi way kasoo tagtay gabadhii. Maxamed Barasatamool bay waxay ku tiri, "Ninkan ha i dhigo." Aakhira waa la iisu istaajinaa, codkana waa yaallaa. Waxay tiraahday, "Ha i dhigo." Asagana wuxuu dhahay, "Gabadha annagoo ilma adeeradeeda baa gabdhaha garabka taagana, dhig gabadha." Ani hal qof aan ahay, afar qof uma jawaabi kari. Afar qofay iskuulkay soo baxeen, afar qof waa la iskaga keheliyey. Afarta dhinacaa la iga soo galaa, 150 video, 150 cod. Qof walba wuxuu leeyahay, "Gabadha iska dhig." Maxama Barsatamolaaba lasoo wakiishaba, asaa wakiil u baahanba. Gabadhan maskiinta oo Jarmanka joogto, khatanoo baahanoo waxba haysanin, iyo asagiioo shaqo tageen, asagiiyaaba fakri ku noolbe. Markaasaa gabar meeshaana waxay ka dhigatayba mas-uul. Anuu Maxamed Barsatamol dee mas-uul imaaha. Maxamed Barsatamol stateka Minnesota markuu imaanaya, am the only one caawiyey gurigiisa hadda uu dhistay. Dhaqan Minnesota waxaa laga yaqaanaa qofka markuu guri dhisto waa loo shopping garayaa. 10-kii kunoo aniga ii kaa baxana, Ilaahay sadaqa Allah kaaga dhigo, adiga iyo noocyadaadoo kaleetana. Ani inaan barta maaha, annagaa garbaheeda taagan. Gabadhan aniga waan kala tagnee, garbaheeda haddaad taagan tahay, ha lagu arko aboo, hahee, ha lagu arko garabkeeda si fiican u taagnaani aboo. Dhaqan Mareexaan xitaa maaha, dhaqan Mareexaan ma aha gogol in laga sheekeeyo. Dhaqan Mareexaan ma aha guri la isku qabo in la dhex galo. Dhaqan Mareexaan ma aha dad isqaba in la isku diro. Dhaqan Mareexaan ma aha nin Mareexaana inuu dad waco uu ku dhaho, "Gabadha warqadeeda keen." Dhaqan Mareexaan ma aha inuu nin Mareexaana intuu reero waco inuu ku dhaho, "Gabadha dhig." Dhaqan Mareexaan ma aha. I don't know Maxama Barsatamol meesha Mareexaan uu kaga yaallo, I don't know. Laakiin daacadda waxa ay tahay, codadkii aniga uu iisoo duubay oo aniga uu iigu hanjabayo oo idhahaya, annagoo ilma adeeradeeda baa geesaheeda taagan, noocyadaadoo kaleetana gabadha kama ilmaysiin karaan. Meeshaan gabadheeda kaga ilmaysiiye, asaa caddeyn looga baahan yahay, asagaa caddeyn looga baahan yahay. Meesha xaaskayga aan kaga ilmaysiiye. Dhaqan umelihi ani, dhaqan umelihi inaan gabar ciqaabo, dhaqan umelihi in gabar aan wax ka suubiyo, dhaqan umelihi gabar